Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kasta joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena Casha and Shay Family. Asxaabteyda sharafta leh, awalan waxaan rabaa inaan idinkugu mahadceliyo saad igu soo laalaabataan, videoyadayda u daawataan, waqti ii siisaan, aa ii jeceshiin. Guys, anna waa idin jeclahay insha Allahu tacaala. Fadlan haddaan ugu xiran tahay oo subscribe noo saarin, waxaan maanta kaa codsanayaa subscribe inaa ii saartaan, 50,000 i gaarsiisaan. Waa mahadsantii walaalaheen. Maanta barnaamijka aa u degaan degno. Barnaamijka maanta waa barnaamij xasaasi ah oo aan rabay inaan wax ka soo dhaho. Shalay inkastoo live aan u galay, 4 saacadood baan TikTok live ku jira, guys, baan dee kumanaan qof iskugu keenay oo meesha baan ka wada hadlaynay barnaamijkan. Waxaan jeclaystay inaan idinkana idinla qaybsado oo qaybta YouTube-kana aan soo geliyo. Barnaamijkan wuxuu quseeyaa Hani mise gabadhan inta aa idiin soo saari doono. Gabadhan buu quseeyaa, gabadhan oo nolosheeda aan kala soconay. Inta TikTok ku xiran oo dhan way la socotaa nolosheeda aan la wada soconay, oo qof kaste wax unbuu ka dhihi karaa. Qof Soomaali oo aanan arkin gabadhan ma jirto dhibaatadeeda iyo maalin kasta se usoo oyso oo Soomaaliyeyda ugu hayso gabadha. Marka barnaamijkeeda aan wax ka dhaho, first waxaan ku bilaabayaa horta kow gabadhaanetoole. Markaa arkaaye, markaa maqlaaya gabadhan waxay ahayd groupyada, ma aragtay, telefoonada la iska soo wacwaco, telefoonada WhatsAppka oo gabdhaha Europe iyo maxaa la dhahay Maraykan iyo kulli aan ku wada jiri jirnay. 7 sane, 7 ma aha xitaa, 8 miya, 8 sane ka hor groupkaasay ku jiri jirtay oo iyadoo markaas buuq ku bilaabanayo. Gabadha waa gabar maskaxdeeda mental abuse lagu sameeyey oo maskaxdeeda la baalkiyeeyey oo meesha ugu dambeysa la gaarsiiyey. Okay, gabadha markaa ogaa groupka intay soo gashay waxay dhihi jirtay: "Walaalayaalo, ma ogtihiin horta qolka ilama seexdo, barsaduu seexdaa, saan waaye, kan waaye," ay dhihi jirtay gabadhan. Koo markuu dhibaatada ku sheekada waxay socoto socoto, horta waxaa la yiri ninka waxbaa ku dhacay, kansar ma ahayd ma ogi, isbitaalee la gashay, way cover garaysay. Nin Soomaaliyeed ma asxaan leh isbitaal, nin oo dhan baaba asxaan lahaynba, guys. Isbitaalay la gashay, kansaraa ku dhacay, kansarkii ka dabiibatay, wuu ka fiicnaaday, ka caafimaaday. Lacag bay u aruurisay, taraagay u gaday, taraag 50 iyo wax kun ee u gadaa la yiri. Stateay deganayn. Taraaga markuu koraa ugu dambeysay, stateka kale uu aaday, halkaasuu meelahaasuu afaarihiisa kale ka bilowday. Waatay kasoo guuri doonto statekaas oo meesha uu jooga ee usoo wareegi doonto. Markaas waa markay marka amar maxaa la dhahay sheekada ay weynaatay oo maxaa la dhahay social media, TikTok iyo balaayo oo dhan ay soo geli doonto. Marka sheekada hadda ani intaan ka ogahay waxaa waa habeen hore, habeen hore ma ah, habeen kasii horreysay live ku jirne. Liveka ani hoosaan ku jira, waan dhageysanayay liveka. Sidaan buu u dhacay. Horta marka hore waxaa idiin sheegayaa qaybta u horeysa inteena maxaa la qaybtan kale aysan dhicin. Lacag baa loo aruurinaya gabadhan. Lacagta markii loo aruuriyey, $6,000 lacag dhan baa loo aruuriyey, 6,500 miya, lacag dhan baa loo aruuriyey. Marka live baa lagu jiraa, "Haniyey, meeqaa waa lacagta? Xisaabso," aa la yiri. Waa 6,500 ay tiri. Ay sii dhahaysaba telefoonkeediyaa usoo dhacay. Telefoonka message buu soo diray ninka. Messageka markuu usoo diray, dhageysta markaani waxay dhahayso. Ninkan waa nin lacag u socda. Marka idin dhahay Soomaaliyay oon shalay dhan TikTok inka lahaa beenaa umalaynaysa. Dhageysta marka waxay leedahay.
Xataa ma rabo aniga.
War farxad laa idiin wadaa.
Dhegeysano.
Haye.
Haye.
Maxameda hadda message ii soo qoray.
Haye.
Wuxuu dhaha: "Diyaar maata ciyaalkaagii aan kuu keenay."
Maasha Allah, haye.
Waxaan dhahay: "Meesha shaqadan joogaa, 10-ka iyo 15 daqiiqa iigu imaaw." Hayow dhahay.
Haye.
Okay oo ii soo qoray. Maxamedaan sugooyaa iyo ciyaalkaygii.
5,000 60,000 ismaqliya.
Noo ilaali lacagta, noo ilaali.
Yaa.
Alalaaska baxaya.
Buugii qalin uu qaatay oo soo xasuusta wixii loo sheegaya caawa dhan meesha.
Qofna ha u sheeginoo laakiin i dhahay.
Maqal.
Dhib mala, maada noo sheegin, maada noo sheegin.
Hal mar muud kale aniyaa jijilaaciyo.
Saan dareemaya waa maqasheen. Xitaa gabdhaha waxay hoos ka dhahayaan oo liveka markaas kula jiray Naciimo Joker iyo dad badanaa kula jiray liveka, maxaa la dhahay, la saarnaa. Waxay dhahayaan, "Ala amuu lacagta maqlay, lacagta amuu rabaa, naa lacagta noo hay, naa lacagta noo qari." Waa maqlaysaa codadka hoosteeda ka hoos hadlaayo markay leeda waan faraxsanahay. Hadalka juuq looma sii baalkiyeenin, waa la orday. Haye waayahaa la yiri, way baxday. Shaqadeeda markay dhammaysatay, asagoo ordaayo gaari wato shaqada ugu tagay. Ninkan dayaya gaariga shaqada markuu ugu tagay, ayadiiu kasoo waday, caruurtiiu la kulansiiyey, gurigiisuu geeyey, adresskiisii wixiisa. Xitaa waraaqad waxaa jirto oo maxaa lahaye restraining order la dhaho, oo la yiri in hal sane agteeda ma istaagi kartid, adna agtiisa ma istaagi kartid. Waraaqada xitaa waa la jibiyey, okay, sharcigaas waa la jibiyey. Wuu soo watay, guriguu geeyey, caruurtii dhex geeyey. Naciimo Jokera meesheeda ka oroday, gurigooda ugu tagtay. Waxay tiri, "Reer wada isku faraxsana ani kasoo tegay," tiri, oo ilmihii iyo aabihii iyo hooyadii dhex fadhiyaan. 5 sac markay tahay habeenimo way ka hooyatay Naciimo Joker, gurigeeda iska aaday. 9 saac markay taa lasoo wacin, uu soo wactamay Naciimo Jokere, "Kaale naagtaaneetoo la idhaafi, naagtan dagaal iyo buuqay bilowday, derbiga gargaraacaysa, kan waaye kuus waay." Ma lacagtii u diida isdhahaani? Ma lacagtii ee u diida isdhahan? Lacagtaadana ayaa qarso, lacagtaada ha siini, waa tii la dhahaye. Ma lacagtii u diiday? Wax unbaa meesha ka dhaca. Calaa kulli xaal, gabar oo ina abtidiis ahna intay imaaday bay jir dishaa la yiri, way jir dishay, ayada jir dishay. So marka waa laga soo waday, way tagtay midha Naciimo Joker, way soo waday. Naciimo Joker waa u xanaaqday ayada, gurigeeda amaa la geeyey, gurigeedaa la geeyey. Markii dambe waxay tiri, waa baryootantay, wallaahi adabaa u joogaya, ilmahaygaa dhex joogaya, mar dambe wax rabsho ma kicinaha la igu celiyo. Calaa kulli xaal wuu diiday. Gaari ma haysato. Marka shaqada intay wacday ee telefoon ka wacday ee
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, walaashay Naciimo Joker arrinaa u dirsaday inay caawisay ahayd markii hore. Sheekh Xasan Jaamici sheekh la dhehey ii geesa, Sheekhi Muuse ii caawinin. Hadeertaan Maxamed iyo ani meeshii aan gurigeyga hadda inaan u hoyaadaa rabay, shaqaan ka soo baxay, gabar ay caawinayso oo Roodo la dhaho. Kadib hadda markaan guriga tagayo isoo wacda Maxamed, wuxuu dhahay, "Yeese ii imaanin gabadhaas ee Roodo, gabadhan gurigeedii geey." Maxamedaa qadka la soo geliyey. Maxamedna wuxuu dhahoyaa, "Gabadhaas yeese ii imaanin." Marka may qabataa Naciimo inay Maxamed igu dirto ee maanta aniga nolosheyda ay baabiso, anoo saan u tabar daran ay sii xaasito? Soomaaliya waxaan rabaa wixii, Naciimo waa qof fiican oo Soomaaliya oo dhan u taagan. Waxaan rabaa Naciimo in laygala hadlo aan u baahanahay. Soomaaliya, please soo jawaaba, inaa iisoo jawaabtiinaan rabaa. Naciimo laygala hadlo. Ani Naciimo hadal xun ma dhahayi, Naciimo maaragtay wax ma ka sheegayi, laakiin haddeertaa waqtigaa raba gabadha inay gurigeygii geyso ee aan hoyaadaayey, ee maxaa la dhahay, aa lay dhahoyaa, "Guriga ha aadin, guri cidla ee aad." Waa fahanteen soo maaha? Soomaaliya, ani waa lay xasdooyaa, waa lay dhibaateynoyaa. Please ha lai istaago. Ani ninkayga waa jeclahay, habeen waa jeclahay, maalin waa jeclahay. Waxaa waaye Naciimana hadda maxay dhahoosaa? "Gurigaas ha tegin." Maxamed wuxuu yidhi, "Ha ii keenin." Xaqdarro weynay ku jirtaa Naciimo. Qofka igala hadli karo walaalkay Ilka Casa baaqaan u diraa. Walaalow Ilka Casa, iisoo jawaab. Gabadhaa Naciima adaa qaba, xaaskaagi waaye, inay saa ii xumaysan xaq uma lihi. Inaa iga celisaa rabaa. Gabar maskiina ahay oo lifekeeda isliito, inay isii xaasidana ma rabi. Inaa naagtaada iga ceshataa u baahanahay, inay igu dirin ninka ilmahaas u dhalay. Ilmahaygaan u hoyaadooyaa, haddana waxay dhahoosaa, maxaa la dhahaye, "Gabadhaas ha ii keenin," uu dhahoyaa Maxamed. Marka waa kaasaa Maxamed ay very strong kasii dhigtay inuu yacni idiido. Waana mahadsantihiin Soomaaliya. Naciimo waa iga celin kartiin, Naciimo iga celiya, Naciimo iga barya, Naciimo igala hadla. Waana mahadsantihiin.
Telefoonay ka wacda, waxay leedahay, "Walaalo, waxaa rabaa inaad shaqada i geysid ood iga soo qaadid." Marka wuxuu yiri, "Aniga waa ku geyn, laakiin kaama soo qaaday, gabar hebel ha kaa soo qaado." 4 sac habeeni markay gabadha soo qaaday oo ay soo wado, guriga usoo wado, buu soo wactay. Wuxuu yiri, "Naciimo Jowkare, naagtaas gurigeyga yaa la keenin." Naciimo Jowkaraa wacday, waxay dhahay, "Na gabar yahay, ninkaas wuxuu leeyahay gurigeyga ha keenin gabadhan." Marka Naciimo Joker qalad intay ka leedahay ayada? Dhegeysta. Marka waxay leedahay qaladkii dhan waxay saaraysaa Naciimo Joker, ee leedahay, "Adaa, maxaa la dhahay, ka dambeys. Soomaaliya, Naciimo Joker iga qabta, ninkii igu dirtay." Gabadhaan marka ma fiyoobo. Gabadhan ninkan geed dheer u soo saartay, ninkan meel buu kusoo hubsaday. Mase way sixiran tahay? Mase sixiri waxaa iskugu tegay maseer wax la dhaho? Labadaas hadda isku kaa dhuftaana, labada fiilaa iskaa baalkiyeynayso.
Waa ku dhamaatay. Gabadhan qur-aan saar weynay nabtaa, xataa qur-aan saarka wuu u diiday. Qur-aanka xilliga la saari lahaa wuu soo wactamaa layiri, waa u wacayaa, balaayo u sheegayaa. Qur-aanka waa diiday, qur-aan dhan in la saaro way diiday. Ninkaa marka meel gabadhaan ma saarta mise ma saaranin? Soomaaliya aniga waxay ila tahay inuu geed dheer soo saarta gabadhan oo maxaa la dhahaa ugu talagalay markay soo yara roonaato, soo yara qurxanaato, waxay leedahay Maxamed ay soo wacay, wow, haddana cerkaasa ku dhufane. Ayaan hore watay soo qurxanaatay oo makeupka marsanaysay oo shaqadeeda aadaysay oo kaali iska arag eed, Maxamed ay soo waca markay dhahda, haddana wow, way meesheedii ka cameratay. Marka ninkan gabadhan asagaa u diidan, anisaa u jeedo hoy iyo bahalkii asagaa u diidan. Life kale waxaa arkaya haddana shalay toole ee ku jirtay oo maxaa la dhahaye Daahir Calasow ku jirtay. Daahir Calasow museygaas, odaygaas musey haddaan dhaho hadhow balaayaa laga bahalkeen doonaay. Daahir Calasow gabadha adeer buu u yahay, waa gabadh yaroo adeer uu u yahay. Daahir Calasow muu garan waaye ninkan kale inuu soo qabto oo dhaho waryaa niyahow, gabadha haddaa dhaqanaysidna dhaqo. Marna wuxuu dhihi waa naagtayda oo waa xaaskaygu dhihi, marna wuxuu dhihi 4 sano ka horaa isfurnay. Aniga sheekadiisu waa fahmi waay, laakiin Daahir Calasow waxaa la rabay odaygaas inuu soo qabto ninkan, uu dhaho waryaa naagta gabadha ma dhaqanaysaa oo gurigeeda ma baalkiyeynaysaa, oo mase haddii kale ahayn faraha ma ka qaadaysaa? Because mar kasta oo lasoo dabiibo oo lasoo hagaajiyo wuu soo wacayaa, markaasaan ugu dambayso inuu saas ula hadla ahayd. Asagoo ku jeesjeesaya arkay oo dhahaayo cusba haddaa dabada iskaga shubin sida Maxamed Daawuud oo kale, ma adaaba jaceyl ku haayaba. Walaa odaygaas saas dhahay, waa odayga dhana isdhahaya dee qabiilnimo iyo dad xitaa qof ugu soo sokeeya waa asagee saas buu ugu danqanayaayo ninkan buu meel ka saaraa isdhahay. Marka asaga arkayna waa iska quustay. Qolal intay kasoo furteen habra meeshaan oo cajuusooyin ah, habar meeshaan oo Samsam la dhaho, maxaa la dhahayay, 60 jirka ku baalkiyooday oo cibaadaysanin, Ilaahan ku dhaarto, ilaah waday salaata ku maxaa isku abaara habartaas ma aragteen? 24 saac waxay fadhidaa livekaas, maxaa la dhahay, TikTok live ay fadhidaa, xafaayaday gashataa, khamradana istaagay ka cabtaa. Habarta meelahanay joogtaa, Columbus, Ohio miya meelahaasay joogtaa. Habartaas cajuusada ah iyo group intay soo qaateen baa maxaa la dhahayay toole gabadhaas masaakiinta ah oo maskaxdeeda xanuunsan oo maxaa la maskaxdeeda fadhinin bay waxay leeyihin intay lifeka haddana soo geliyaan ee afkana ka xiraan oo mute ay saaraan bay ku taagtaagsanayaan waddo ayadoo socoto oo lugeynaysa, ilaan gaarigu ka bahalkiyo way lugeynaysaa, ayadoo lugeynaysa bay waxay leedahay naaya waxaad saan u noqonaysid wiilkaas bahalkiisaad rabtaa, wuuna kuu diiday, qaraar miyaa, gaarig isu dhig naaya, gaarig isu dhig. Codkeeda habartaas xarash weyn baab u haayay, si fiicana u duubta codkeeda gabadhaas. Hani haddee wax isku samayso oo nolosheeda wax isku samayso habartaas, anaa ka mid ah dadka maxkamadda markhaati kasoo ahaana oo lasoo istaagi doono habartaas inay ku push garaysay. Bar gabar yaroo oo waddan shisheeye joogto oo cid muslina u joogin oo maxaa la dhahaya qabiil waxaan ka ahayn qof u joogin oo gabar yaroo masaakiin, wallahi cunugtaas way yartaa, Hani way yartaa, waa rafaad iyo silci stress wax saas u ekeysiiye. Gabadhaas aa u jeedna inay xanuunsan tahay oo maskaxiyan u xanuunsan tahay. Haddii ka waran habar weyn oo cajiiso oo 60 jir ee meesha ula soo fadhiisato oo dhahdo naayaa gaarig isku dhig, waa la wada hayaa codkeeda, including me. Habar yahay kamidaa noqon doonaa dadka maxkamadda kula soo istaago. Michigaanaana deganaa, diyaarada usoo qaadanaya, waana kugu imaanaya meeshaas. Gabadhaas waxaa is yeesho, gabadhaas ha isdisho, waxaa isku samaysa gabadhaas, because you are the reason. Adiga waay dadka niyadda ka dil. Maalin Ilaahay keena qolol intay kasoo furtaanay caayaan, maa laga celiyo, maa laga celiyo habartan waa laga wada cabsadaaya, caashaana cabsanaynine, anaa geesiyad ahona cabsanaynine, habartaas waa laga wada cabsadaa. Markaas waxay leeyihin maxaa la habar yaray Samsam saas ha dhihin, gabadha way xanuunsan tahay, wadeena socotaa, gaari isu dhigaysaa oo waaya u baryaysin habarta cajuusada maarinta loo sheego. Alla qolkaas haddaan saarnaan lahaaya. Marka habartaas ma aragteen qumayada ah waxay cafiso ma lahan. Anigana waa ogeedeen hadda ka horeysa ii gasho ii caysa, waxay cafiso adduunka korkiisa ma joogaan. Soo waxa garatee ma aha. Marka habartaas saasay tiri, waana wada haynaa videogeeda. Hadday gabadhaas wax yar noqoto, habar yaha adaa u maqan. Soo waxa garata ma ah. Samsamaa la dhahaa habarta, waa la wada yaqaanaa. TikTok 24 hours, salaad ma aado, masquul ma gasho, waxaa isdhex xafaayad ma u xiran talo, masquul ma gasho, maxaa la dhahay, salaad ayadoo tukanayso, salaadaan soo tukanaa dhehaysa ma maqlaysa. 24 hours way fadhidaa.
Aa arkaya TikTok live lay dhex fadhida. Ilaahu camal kale, Ilaahayow cimrigaas anoo gaaray social media hay soo dhigin. Ilaahu cimrigaas anoo gaaray itusi inaa cibaadaysto oo waddo fiican oo saxsan aan ku dhintaa. Yaa anagoo ilmo ah oo weli ilmo korsanayno baana TikTok labaad. Marka guys, habrahaneetoole waxaan Ilaahay ka baryayaa inay ka dhammaadaan gabadhaas masaakiinta ah oo niida ay ka dilayaan oo 24 saac live inta usoo galaan caynayaan. Naciimo Jokerna ilama ah wax qalad inay samaysay haddii oo maxaa la dhaha ay isu geysay, inkastoo ayada isu geynin oo asaga shaqada uu kasoo watay oo laakiin ayada ay ka dambeysay inay heshiiyaan oo isku imaadaan. Wax qaladay samaysay malaha, because naag barooranayso, oynayso, rafaad sheeganayso, silac sheeganayso, gabar Soomaaliyeed waa la danqanaysaa oo maxaa la dhahay wax walba u sameynaysaa. Waxayna ku dhaaratay Ilaahay dartiis inay u caawinayso oo wax kale aysan u caawinayn, inkastoo marka dambena balaayo iyo saas darteeda u caawinaysaa la yiri qabiili balaayo. Gabadhaas Naciimo Joker ee Rosafi waaye, saa ani ku aqaano, wayna caawinaysay. Laakiin habrahan live, maxaa la TikTok live soo fadhiisanaayo, habrahan ha laga qabto gabadha. Naciimo Jokare, habrahan ka qaba haddaa wax ka qabanaysid gabadhaas, because ayagaa kasii waalayaan, because social media Soomaali waa iswaalaan, ayagaa iswaalo. Okay, waa arkayna xalay toole suu Maxamed Daa'uud u dhaqmaay, cusbada madaxa ilaa iyo dabada ilaa iyo geedkiisa ilaa iyo meel kastuu iskaga shubay, dhegaa xitaa wuu iskaga shubay. Subxaanaka yaa cadiim. Leeyin ka baxa, ka baxa, ka baxa, uu balaayo dhan isku shuba oo biyo xitaa intuu baaldi kusoo shubto madaxa gashto, lugaha cirka u taag. Wallaahi caadi ugu waalanaysin social media. Ma aragtay Soomaalida social media ku jirto? Soomaalida dhan baaba horta maskax mental ahaan, annaga dhanaa mental ahaan u xanuunsan. Okay, inta fiyo way yar tahay, inta waraaqada haysatana way yar tahay, inteena kale lama oga, laakiin ummadda dhan maskaxdooda way soo gubatay. Okay, maskaxda dhan baa ummaddan soo gubatay. Qof bal rafaadsan oo taas ku dhacday, adoo maamo weyna waayeel ah, intaa u naseexayn lahayd oo u bahalkiyeyn lahayd, inaa ku qosashid se ugu farxayaana lifekooda dee aragtid, Allah warbaa kaa dambeeya, maadaab war ogba ee leeyihiin, naadaab war ogba ee ku qoqoslayn. War gabdho miyaysan dhalin? Gabdhayda lama dhalanin miyaa? Mustaqbal ma lihidiin miyaa? Habrahan maxaa la dhahay qarnigoodii, maxaa la dhahaye toole, gabalkoodii dhacay iska daaye, maxaa la dhahay oo saas wadadaas raacay, kuwaan Ilaahay baaba u bahalkiyeeyey oo maxaa la dhahaye toole aakhara looga jaazinaya. Laakiin gabdhihiinan yaryar oo ilmaha dhaldhalaa, miyayna ka fikireen ilmihiin inay saas noqon karaan, inay wax dhibaato ku dhici karaan? Sidee ugu farxayso qof gabar Soomaaliyeed oo sidaadoo kale oo dhibaato soo gaartay? Sidee ugu farxay life intaa kasoo shidatid views ugu raadsanaysaa oo maxaa la dhahay waxa ogaanta aa u dhaysa? War weligaaba views raadso, weligaa kasoo hadal oo maxaa la dhahay say wax u jiraan u sheeg ee waxaa ku dardaraysiin dhaafa. Ilbaabkay ku gargaraacda ninka 9 sac habeenimo, waxay tir ilaa wa ilaa inay fooshidaa jirto ee askar ugu wacay. Bal beenta intaas la eg ee duqdaas nahaabadda ah, maama Samsamtaas nahaabadda ee maamana ma ahane, habartaaseetoo cajuusada ahoo 60 jirka ah ee ka alifanaysa gabadhaas. Waxa dhacayna ma ahan gabar ina abtidiisa imaadaa la yiri guriga oo tiri naayaa ka bax meeshaan, la soco meeshaa ka imaada aad. Wixii isku dagaaleen oo meesha buuq uga kacay. Habarta maxay tiri markii uu yiri orod qolkaas seexo, ilmahaada la seexo, oo asna qol hoos kasoo xirtay, bay 9 sac intee kacday, buuriyada ilaa wa ilaa inay siisidaa jirtay tiri. Alla ba'ayay, ma buuriyada saasuu noqonaysa? Alla kacsiisnaa habarta see noqonaysa? Hadday aragtiin waa yaabaysin. Waana been ay ka alifanayso. Haddii qof been loo cadaabayo, duqdaasaa loo cadaabaa. Beenta ay sheegtana qofka bini aadamka wuxuusan ahayn oo dhan bay ka dhigtaa, wuxuusan ahayn oo dhan bay ka dhigtaa. Inta qof oo mental damage habartaas u geysata oo ilaa alaanan laga qaban la'yahay baa aniga la yaabanahay. Maantana live usoo gali doonaa TikTok, habartaas baan jafi doonaa, habartaas inay ummadda Islaamka ka fadhiisato. Haddii idinka aad ka cabsanaysin, anaana ka cabsanayn, anaa usoo istaagi doonaa. Please like and share noo dhaha guys, suulka noo saara, comment waxaa ka qabtiina arrintaas hanina hoos kusoo qoro inta la socoto. Waxaan u maleeyaa oon maxaa la dhahay tole aaminsanahay Soomaalida oo dhan inay la socoto gabadhaas dhibaatadeeda oo la wada arkayo social media meel kasta kaa hor imaanayso. Hanina hal ere u dhaha. Waxa topica maanta habartaas baan rabaa inaan live kasoo furtay. Maxaa ka leedihiin habartaas? Waxa ummadda ka celiyaa leela aya anaa ka celinaya.